Habi Axmed waxay tidhi, waxaan arkayay nin leh waan qabaa, aniga ima qabtid, ilowsho dhowida, anaa ku haya caddaynta inaa i furtay. Haddaad isku dayda inaad inkirto oo sharafteeda meel uga dhacdidna, anaa caddayn walba keenayo. Waxaad u leedahay waan qabaa, waan ogahay wanaag ma ahan, sumcaddeeda baad rabtaa inaad meel ugu dhacdo. Look before you leap, intaadan falin ka fiirso, oo micnihiisu yahay intaadan i furin inaad ka fiirsatid ayaa wanaagsanaa. Habi waxa ay dhammaan baraheeda bulshada ka saartay Cabdifataax Albagri, saygeedii Soomaalidu ay ka warqabeen, laakiin xilligan iyadoo ay caddaynayso in uusan ahayn saygeedii oo uu furay. Cadeymaha ugu badan arrimahaasi waxa uu yimid markii laysku arkay Habi Axmed iyo Jeesteeye oo horey laysugu xaman jiray inuu xiriir ka dhexeeyey. Dhanka Cabdifataax Albagri isagu weli waxa uu taagan yahay rajaan naawilaya, rajaan naawilaya, oo barihiisa bulshada badankood kama uusan saarin Habi Axmed, maadaama isagu ku andacoonayo in uusan weli furin. Shaadiyo Sharaf ayaa waxay samaysay ficil aad iyo aad Soomaalidu ay ula yaabeen. Ficilkan ayaa waxa ay Shaadiyo ku hanatay ammaan aad u fara badan. Sida halkan kaaga muuqanayo, ficilkan waa naadir ama dhif iyo naadir in ay sameeyaan fanaaniinta caanka ah. Ammaanta Shaadiyo waxaa ii raaco ilimadan maxaa ku dhacay Shaadiya? Shaadiya maxaa helay? Shaadiyooy, xaaladdu waa sidee? Ma sidaan ku ogeen mise waxbaa iska bedelay? Maalmahan ilimada Shaadiyo Sharaf waa ay soo badanaysaa, maxay ku qotontaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigaa idin wacnaado, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal wanaagsan. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay adduunka meel walba oo aad ka joogtaan, Soomaalidu iyo muslimiintaba. Mar kale jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo maanta xiisihiisa gaarka ah wata, islamarkaana aan ku falanqeynayno sheekooyin ku qatama dagaalka furiinka iyo khilaafka Cabdifataax Albagri iyo Habi Axmed, Shaadiyo Sharaf oo ficilka ay samaysay si aada loogu ammaanay, iyo ilmada maalmahan iska qubanaysa ee Shaadiyo Sharaf, iyo sheekooyin kale oo aada u xiiso badan oo aan inta muuqaalka ku guda jirno aad daawan doontaan insha Allah. Aan gudagalo Habi Axmed, waan u soo laabanayaaye, waan u imaanayaa kiiskeeda maadaama aad iyo aad u culus yahay. Shaadiyo Sharaf aan ku hormaro. Shaadiyo Sharaf maalmahan waxaa soo badanaya ilmadeeda. Waa gabar ilbaxe, wax bay duugduugaysaa oo ay qarinaysaa oo indhaheeda ilmo buuxa ayay haddana waxay iska matalaysaa inay wax iska tiraysa iyo waxyaabo lamida. Gabadhu xaaladda baa ku xun, xaaladda baa ku xun markaan leeyahay micnaheedu maahan in dhibaato kale uu haysto, laakiin qalbiga haddii mar uu ku xanuunayo xaaladiisu waa heer halis ayuu maraya. Shaadiyo, nooga warbixi bal walaalay, ilimadan aan dhammaanin xagee bay ku qotontaa, xagee bay ka socotaa, xagee bay ku socotaa? Dhanka kale, Shaadiyo Sharaf ammaan aad u fara badan ayaa loo jeediyey, muuqaal baraha bulshada qabsaday oo dadkii arkaba ay aada ugu ammaaneen. Fanaaniinta kale middan mid u dhow xitaa horey loogama arag. Qisadu waa cajiib, qaabkay u dhacdo waa cajiib, siday Shaadiyo Sharaf u samaysay waa cajiib, siday dadka ugu fali celiyeen waa cajiib, dhammaantoodana waa wada cajab iyo cajiib. Sida halkan kaaga muuqato, Shaadiyo Sharaf oo kala kicinaysa aroos, arooskii aroosadda ay meesha goobta joogaan dad badan ay kasoo qayb galeen, ayaa mar qura waxaa dhacday qof curyaan ah inuu soo galay. Dhammaan shacabkii goobta ku ciyaaraya ayaa wada fariistay. Maxaad is leedahay markay marayso fanaaniinta kale way samayn karaan? Meeshoodii ayay heesta kasii wadi lahaayeen. Shaadiyo Sharaf taas ma aysan samayn, ee inta ay soo baxday ayay waxay soo dhex fariisatay dadkii oo idil iyo wiilkii naafada ahaa. Macnaha micnihiisu wuxuu yahay, maadaama wiilka uu naafo yahay, dhammaan shacabkuna dhulka ayay u wada fadhiisteen iyagoo matalaya darajada meesha uu joogo. Macnaha kulligeen waanu wada fadhinaa waay, bil ixtiraam ayaana loola jeedaa. Shaadiyo waxay ka qayb qaadatay ixtiraamkii ay bulshada idil muujiyeen, waxayna dhexda ka soo gashay goobtii lagu heeraarsanaa oo wiilkaasi uu ku ciyaarayay, way fadhiisatay. Muuqaalkan ammaan aad u fara badan ayaa Shaadiyo Sharaf loogu jeediyey, sababtoo ah badanaa fanaaniintu runta marka laga hadlo lagama helo, laakiin midda aan soo qaadanaya ayaa waxa uu yahay Waxa ay ku muujisay meesha, qiimeynta ay sameysay iyo sida ay u muujinaysay in dadka meesha joogo iyadu aanay waxba dheereen. Shaadiyo haddii iska istaagnaa lahayd, heesteeda iska sii wadan lahayd, qofna ma caayeen, ma dheheen Shaadiyo waa qof xun, waa ma dheheen. Laakiin iyadoona la caynaynin oon waxba ay waxay doorbiday inay muujiso waxa ay dadka meesha oo joogo idil ay wada muujiyeen. Goobta ayay soo dhex gashay, waa ay fadhiisatay, meeshaas ayay heesta ka sii wadatay. Shaadiyo intaasi waxay ku muteysatay ammaan iyo bogaadin aada u fara badan, waxaana dadku ay ku ammaanayeen inay tahay qof qalbi furan oo naxariis badan oo taqaana mansabka darajada qofka uu mudan yahay. Adigu daawade, haddii aad ahaan lahayd fanaan booska Shaadiyo Sharaf aad ku jiri lahayd, qisada sidaana ay dhici lahayd, goobta inaad dhex gasho un fariisan lahayd? Shaadiyo waxay soo xusuusisay sharci ka mid ah shuruucda saxaafadda oo waxaa jirtay buwaagta oo idil saxaafadda way ku wada taalaa, oo markii aad samaynayso interview ama waraysi markaad samaynayso, mar walba waxaa la matalaa qofka aad waraysanayso darajada uu ku jiro ama mansabka uu ku jiro ama xaaladda uu ku jiro ayaa layska matalaa. Tusaale ahaan, haddii aad u tagto hooyo waayeel oo aan kici karin oo dhulka fadhida, in mikrofoonka aad saan ugu tagto adiguna aad taagnaato wax munaasaba ma ahan, sharciga saxaafaddana waad ku ciyaarta. Waxaa lagaa rabaa meeshay fadhida inaad la fariisato. Haddii aad u tagto dad fatahaad dhibaato ku dhacday gurigooda, dhiiqada iyo biyuhu iyo wixii dhan ay isdhexyaacayaan oo iyagu ay ku jiraan, inaad mikrofoonka saa ugu tagto adigu aad ka dhex baxdo wax munaasab ma ahan, oo anshaxa ethicska iyo anshaxa iyo qodobada saxaafadda dhan sheegaya. Waxaa lagaa rabaa meesha inaad ula tagto meesha qofkaas uu ku jiro, adoo ku jiro inaad ku dhex wareysato. Soomaalideenu badanaa lagama helo, laakiin sharcigu waa sidaa. Ambali ayaan leeyahay Shaadiyo Sharaf ammaanta loo jeediyey. Markaan u imaado Habi Axmed, saacadihii lasoo dhaaf baraha bulshada Habi ay ka shidan tahay, walow Habi dad badan ay ka gaabsanayaan ka hadalka sheekadeeda iyagoo ka cabsanaya inay qac ka yeerto, haddana aad baa loo hadalhayaa Habi sheekadeeda. Waxaad la socotiin wax walboo dhaca ka hor inta aysan helin dadkii falcelinta ka sameynayay, youtuberadii, facebookeradii. Waxaa atoore ka ah filimada hadda socdo ee TikTok nin la yiraahdo. Ninkaas ha keeno magaalada wax walboo ka dhaca degdeg ku keena. Xitaa khulaasatul muuqaal ayuu sameeyey, barnaamij la dhahayo, waxa barnaamij dhan oo dad ay soo duubeen oo 20 daqiiq, 10 daqiiqo ah, waxaa lagugu soo koobaa 30 sikin ama wax hal daqiiqo ka yar, wixii dhanna waa lagugu fahansiiyaa. You don't need inaad 10 daqiiq iyo 20 daqiiqo fiirsato. Arrinkan dad badan way ku faa'iideen, dad badanna way ku khasaareen. Sheekada TikToka mar kale ayaa u gali doonaa, laakiin Habi waxa ay barta Snapchatka ay leedahay ay kusoo qortay arrimo ku aadan in Cabdifatax Albakri uu furay, ay kala tageen, laakiin isaga weli uu ku dhegan yahay kuma furin. Waxay ku hanjabtay inay keeni doonto caddeemo caddaynayo in isaga uu furay. Waxay sidoo kale ku hanjabtay in xinta loo bilaabo kadibna iyadu ay sii wadi doonto, haddii kale laga joogo, maadaama wax walba haddii lasoo bandhigo ay noqonayso dhibka qof un. Waxaan ula jeedaa haddii sir ka dhexaysay lamaano ama laba qof isqabay banaanka la keeno, ama wiilkaa ku dhibanaanaya ama gabadhaa ku dhibanaanaysa, walow ay u badan tahay wiilka in dusha laga koro la garaaco, maadaama uu isagu yahay ninkii ragga ahaa oo laga rabay in uu wax xeeriyo oo wax xalxaliyo. Almuhim, Habi Axmed maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey iyada oo yacni muujinayso in ay tahay single. Marar badan horey way kusoo qortay oo dad badanna way ka gaabsadeen ka hadalka iyagoo qac ka cabsanayo, laakiin waa la dareemayey sababo la xiriira jeeste iyo muuqaalo ay la sameysay, xiriiro horey loo tuhmayey, waxyaabo aada u fara badan. Taa waxaa dheer, sida halkan kaaga muuqato, in baraheeda bulshada dhan Habi, khaasatan barta Instagram-ka, ay sawirada iyo muuqaaladii ay la gashay Cabdifatax Albakri oo dhan ay ka saartay. Marka ugu horreysa ma aha, laakiin markaan xaaladdu aad bay u daran tahay. Isaguse waxa uu weli taagan yahay rajaan naawilayaayo, qaybo ka mida muuqaalada iyo sawiradeeda waa ugu jiraa weli. Markaan waxaan aadayaa Snapchatka, maxay kusoo qortay Habi Axmed? Habi Axmed waxyaabaha Snapchatka ay kusoo qortay waxaa ugu weynaay tani: "Waxaan arkaya," ayay leedahay, "nin leh waan qabaa, anigu ima qabtid, ilowsho dhowida, anaa kuu hayo caddaynta inaad ifurtay. Haddaad isku daydo inaad inkirto oo sharafteeda meel uga dhacdidna, anaa caddayn walba keenayo.
Waxaad leedahay waan qabaa ama waxaad u leedahay waan qabaa wanaag kaama ahan, sumcadeeda baad u socotaa. Intaanaan idin sharaxaya. Tusaalo, Habi haddii ay muuqaalo iyo wax iskala soo duubto dhalinyaro asaageeda ah, Cabdifataax Albagrina uu yiraahdo waan qabaa, iyaday sumcad xumo ku noqonaysaa oo waxaa la leeyahay gabar la qabo oo marwo ah oo haddana wiilal wax la duubayso ama la sheekaysanayso, iyadaa ceebtaasi ay dhexda ka galayso. Marka si aysan u galin ceebtaasi ayay usoo dhigtay muuqaalkan oo qoraalkan oo ay leedahay anigu sumcadaydaad u socotaa maahay wanaagkaa maaha waan qabaa. Macnaha Cabdifataax Albagri haddii uu yidhahdo waan qabaa, micnaheedu waxay tahay in iyadu ay wax qaldan ku socoto jeestay iyo dadka saaxiibadeeda ama jacaylha ka dhexeeya ama saaxiibo caadiya ay qalad noqonayso. Marka caddayntaas si ay u caddayso inay naag madax bannaan tahay, asaageedana ay siday doonto ula sheekaysan karto, si ay u caddayso ayay intaa usoo qortay. Waxaa kaloo jirtay qoraal kale oo ay raacisay oo ahaa ilaahu naar iyo nin ila murma aan kaa magangalay, yaahuu dhammaad yeelo maba dhammaatidee. Hadalkan micnihiisa waxaa lala jeedaa waa ku qabaa iyo ima qabtid waad i furtay, waa ku qabaa ee ima qabtid waa i furtay, caddeynaa keenaya, caddeynta keen. Macnaha wuxuu noqonayaa muran oo talantaali ah oo labada dhinac ah. Marka iyadu intaabay leedahay ilaaha ka magangalay naar iyo nin ila murmaba. Waxay sheekadeeda kusoo gabagabaysay maamaha Ingiriisi ah oo magaalada Muqdisho markaad tagtid iskoolada midda ugu horeysa ku qoran ah oo ah look before you leap, intaadan falin ka fiirso. Micnihiisu wuxuu yahay waxay ahayd inaad ka fiirsato intaadan i furin. There is no way haatan aad u calaacasho ayay micnaheedu tahay. Waxay taa raacisay saaxiib wax dambe waan sheega ma hayo, halii bilaabo xinta, anigu wax dambe ma soo dhigayo bartan Snapchat-kee, xinta iyo dagaalka halii bilaabo, anaa markaas sii qarxinayo ayay leedahay sheekada dhan. Haddaba khilaafkan Cabdifataax Albagri iyo Habi ma ahan kii ugu horeeya baraha bulshada yimaada, laakiin Soomaalidu waxay tilmaameen badanaa kuwii hore dhan inay ahayd mid Habi ay kaga waalaysay dadka, laakiin midkan uu yahay mid u muuqda mid halis ah oo aanay been ahayn ama qac iyo waxyaabo lamid aanan qayb ka ahayn. Wixii qarsoon Ilaahay baa naga og, laakiin ma wanaagsano family dumayo in lagu farxo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu dhexdooda biyo qabow ku shuba iskuna soo celiyo. Waa lamaano aada u qurux badan, waa lamaano ay dadku isku taageerayeen, waa gabar caan oo TikTok caanka ah, youtuberna ah, iyo wiil fanaan oo isaguna fankiisu cirkaa sii marayo. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiina.